Duqeymo culus ayaa waxaa laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu bartilmaameysaday goobo ay kooxda Al-Shabaab qaraxyo ay ku diyaarinayeen iyo goobo kale oo lagu diyaarinayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaana waxay ka kala dhaceen deegaanada kale ah Kuntuwaarey, Hawaii, Sablaale iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose uu ku jiro deegaanka lagu magacaabo Xaramka. Howlgalkan ayaana sidoo kaleeto waxaa iska kaashaday saaxiibada beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lala bartilmaameysaday goobahan kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Hawaii ayaana waxaa la sheegay goob ay ku shirayeen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena goob kale oo lagu diyaarinayay qaraxyo in lagu duqeeyo, waxaana sidoo kaleeto la gaarsiiyey kooxda khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac, sida markaasi laga soo xigtay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa markan waxaa dib ugu bilowday abaabulka howlgallo guud oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana waxaa markaasi fulinaya ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana sidoo kale howlgalkan loogu magacdaray howlgalka Beder. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Genaraal Khalid ayaa dhowaan waxa uu gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose si dhiirigelin lagu sameeyo ciidamada militariga Soomaaliya, si loo sii dardargeliyo abaabulka iyo howlgallada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Hoose deegaano fara badan oo muhiim ayaana sidoo kale kooxda lagala wareegay, iyadoo weli la qorsheynayo in deegaano kale lagala wareego kooxda sida uu markaasi uu qorshuhu yahay. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe sidaasi si lamid ah howlgallo guud ayaa ka soconaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa isagana waxa uu markaasi dhiirigelin ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo ka sugnaa deegaanka lagu magacaabo Jabadgudane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo muddo bil ka hor lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Waxa uu tilmaamay jabkii lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab deegaanka Jabadgudane wixii xilligaas ka dambeeyey kooxdu iskuma aysan dayin weerar ay ku qaado fariisimo ay markaasi leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya, sida uu tilmaamay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ka soo kordha duqeynta culus ee laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, howlgalka kale ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan.
raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.